Islaamnimadu say u weyntay mugu leedahay. Daliil waxaa kuugu ah oo ku tusaya xadiidkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo uu yidhi Nebi Aadam baa la keenayaa maalinta qiyaamo. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa ibcath min, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, akhrij min duriyatik bactha annaar, ilmahaaga waxaad ka soo soocdaa intii naarta la geyn lahaa oo la gubi lahaa oo la naari lahaa oo la cadaabi lahaa. Nebi Aadan waa aabba annagoo kale ah. Adigu suurayso ilmahaagiioo ku hor jooga ood wada garanayso oo maxaan ku dhahaa mid walba maalinkuu dhashay iyo maraaxishii uu soo maray iyo maxaa la yidhahdaa tan iyo maalinka uu jooga aad ka warqabtid oo beerkaagiioo soconaya ah. Haddii lagu yidhahda qaybna reeb qaybna soo bixi, oo qaybta soo baxaysa hortaadaa lagu gubahayaa, maxaad samayn kartaa? Maxaad dareemi kartaa? Barii sheeg. Dareenka noocaasa mid ka sii daran buu qabaa, waayo waa nebi Ilaahay weeye. Nebi Aadam waa ooyayaa, laakiin cidda amarka bixinaysa waa allihii isaga iyo ubadkaba iska lahaa. Markaasuu leeyahy ilahu meeqaan soo bixiyaa? Markaasaa waxaa la leeyahay min kulli alfin, kun walba waxaad ka soo saartaa 999. Macyaar baa kunkii meeqaa ka badbaaday? Hal xabo. Tole waa qoloma reerkee u dhashay? Waa qabiilka yaa garanaya, yaa malayn kara? Halkaa xabo oo badbaaday qabiilkiisa cibro ma leh, waa muslimkii. Almuslim. Haddaad muslim tahay kaasaad noqonaysaa insha allahu tacaala. Sidaa darteed baa ninkii ninka ku caayay qabiilka oo yidhi inaan gumeed yahow midgaanka ah, wuxuu yidhi labadeenna waxaa midgaana midkii jannada laga waayo buu yidhi. Ninka u jawaabay ila taha soo saas maa. Marka muslimnimadaas muggaas leh oo sidaa u culus oo kaa dhigaysa kun kii ka soo harayay inaad noqotid, sidee baa loogu sugnaadaa? Weeye mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay. Ahmiyad gaaruu leeyahay. Ahmiyadduu leeyahayna waxa ay tahay xilligan aan joogno oo xilli fitna ah, ka soo dheer xilliga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, 1400 iyo ziyaado sano baan soo moognaa. Dadka muslimiinta mustadcafiin ay yihiin, waxa ku xeeran oo dhibaatooyina ay fara badan yihiin. Mawduucan oo kale in laga hadlo waa laga maarmaan, waayo waa xilligii uu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Qofka diinkiisa haystoo ku dheggan wuxuu la mid yahay qof dhimbil dab ah gacanta saa ugu haya. Maaha ay u saaran tahay gacanta ma aha, waayo hadday u saaran tahay faraha u bad qabaan iyo suulka, laakiin dhimbishii dabka diinta lagu dhiiba saa u qaba lagu yidhahda ka warrama, tabtaasuu la mid yahay buu yidhi. Xilliga isaga marka sidaa u adag in laisku waaniyo la isku wacdiyo islaamka in lagu sugnaado oo lagu adkaado diinka oo waxa weeye ictizaaz lagu dareemo, ahmiyad gaara bay iska leedahay. Mawduucu wuxuu la xiriiraa oo calaaqa la leeyahay qalbiga. Qalbiga bini aadamkana nebigu wuxuu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ka gedgadoon badan yahay sidii caleen soo dhacday ama baal shimbireed oo geed salkii taallo oo dabayshu ahadbay dhinac ay u maaragtay waxa weeye ishay qaadayso. Marka maadaama qalbi aanan sugnaanaynin oo qalbinimadaba loogu yeerayba inuu gedgadoon badan yahay daraaddeed oo gadoome ah uu nagu jiro, uuna yahay meeshana lagala xisaabtamayo, diinkuna qalbigaas laga aamino, amarkana qalbiga uu ka soo fulo, mawduucu wuxuu calaaqa dhow la leeyahay qalbigaasuu la leeyahay. Sidaa darteed waxaan tirin doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan sidee baa Ilaahay diinkiisa loogu sugnaadaa subxaanahu wa tacaala, ama wasaa'isha ama hanaanada ay suuragalka tahay inaad ugu sugnaato haddii aad dariiqooda marto alla diintiisa subxaanahu wa tacaala. Midda ugu horreysa waxa ay tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbatid oo aad weydiisatid hanuun iyo hidaayo joogto ah. Oo maxaa lagugu hanuuninayaa? Jidkaa toosan inaad ku sugnaato. Waana midda keentay in la akhriyo salaad walba aayadda qur-aanka ee odhanaysa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Sheekha Sacdi waxa uu leeyahay, Sacdi, ilaahu nagu hanuunida la leeyahay qofka isagoo tukanaya macnaheedu maaha inuu lunsan yahay, laakiin maxaa loola jeedaa? Ilaahayow jidka toosanood igu soo hanuunisay ood igu keentay masjidka iyo inaan kuu tukado, inaan ku sugnaado igu hanuuni. Saa darteed baa 17 jeer loogu soo celcelinayaa. Haddii hidaayadaas aadan helin iyo taagiddaas alle uu leeyahay, Ma helaysid mana haleelaysid in dariiqaagu uu ku dhammaado jannadii Ilaahay ugu talagalay dadka amarkiisa qaata. Ikhwati alkiraam, qodobka marka waa qodobka koowaad weeye, Ilahay in la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Nin saxaabi ah ayaa waxa weeye waxaa lagu yidhi dadkii waxay la kala tageen dahabkii iyo luulkii iyo fidadii iyo waxaasaa maarata waxa weye lala kala tegay. Wuxuu yidhi anigu markay tahay tayda buu yidhi, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala hal arrin oo muxuu yahay? Allaahuma inii as'aluka athabaata fi alamri waalcaziimata cala alrushdi wa as'aluka muujibaati raxmatik wa cazaa'imi makfiratik. Sheekhu Alalbani ayaa silsilatu saxiixa ku soo saaray. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa in aan ku sugnaado diinka, inaan hanuunka si go'aanahoo casiime ah aan ugu taagnaado. Waxaan ku weydiisanayaa oo kale waxyaabaha waajib yeela raxmaddaadu inaan helo. Waxaa kaloon ku weydiisanayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ku weydiisanayaa waxyaabaha suga oo keena inaad ii dembi dhaafto oo wixii gef iyo dhacdhaco iga dhaca in la ii cafiyo buu yidhi. Ninkaan waxba kama tegin, warkiisoo dhan muxuu ku soo aruuray? Ilaahu aan hanuunsanaado inta aan noolah si aan kula kulmo anigoo raalli ka ah. Inuu qofkii xaqa ku taagnaado, raxmaddii Ilaahay uu helo, hanuunkii uu ku joogo, waxaa la yidhahda dembi dhaafna uu helo. Intaha alkalaam. Marka qodobka koowaad oo loogu sugnaado Ilaahay diinkiisa waa ducada iyo baryada in la badiyo. Waayo dad badan baynu maqallaa oo shalay hanuunsanaan jiray oo hadhow toola inxiraafay oo leexday. Maxaa ku dhacay dadkaasu? Dee kitaabkii baa ka soo hormaray. Ayib, taasu waa mid. Midda xigta maxay tahay? Baryadii baa meesha ka maqan. Ilaahay ba inaysan weydiisaninba sidii inay shaabad ugu dheggan tahay inuu weligiisaa iska ahaanayo. Islaamnimaduna maaha shaabad caloosha hooyada laga soo qaato, laakiin maxay tahay? Waa tafdiil Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala oo lagu haysan karo in Ilahay idinkaga dhignay umma dhexdhexaad ah, xadgudub iyo diinta oo laga badbadiyo iyo iyadoo lagu tunto oo la halleeyo iyo iyadoo laga gaabiyo oo la bayuuceeyo iyo midna maya. Maxaa sidaa loo yeelay? Litakunuu shuhada'a cala annaas, si aad ummadaha kale ugu marag furtaan. Limaada qorana xaggay jirtaa, qorana xaggay jirtaa, annaga dhexda noola ogolaaday. Cajaa'ibta ay leedahay aayaddaasu maxay tahay? Suuratulbaqara waxay ka kooban tahay 200 maxaa raaca? 200 ku dara 200. War abaalmartiyaa qaadanaya xabad nacnac iga qaata, lama hayo miya? 286 aayadood waaye. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata waa aayadda bartanka 143. Bal fiiri, Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi ummi buu ahaa. Talow ma ku baraarugsanaa markii aayadda uu akhrinahayey inay meeshaa dhacdo lamarka iyada? Su'aal isweydiin leh. Nacam, cilmigii Ilaahay baaba loo soo dhiibay oo qur-aankii baa loo soo waxyooday, laakiin isagu meesha ma gelin, allihii naga dhigay dhexdhexaadka ayaa meesha geliyey. Maxay ku tusaysaa marka qur-aanka? Maxaad ka helaysaa? Icjaaska cilmiga ah ee qur'aanka uu ku jiro oo keligiis ah baa nolosha inta kaaga dhiman haddaad dabagal ku samaysa aadan dhammayn karaynin. Tarqiimka qur-aanka ma garanaysaa? Yacni aayadaha maxay lambarada ay leeyihiin iyo maxay kale yihiin, keligood baa daraasa gooniya u baahan oo mustaqila. Arqaamta ku jirta qur-aanka meelaha qaarkood 3 baa lagu sheegay, meelaha qaarkood 12 baa lagu sheegay, meelaha qaarkood 8 baa lagu sheegay, meelaha qaarkood waxaa lagu sheegay 4 baa lagu sheegay, 1 baa la sheegay, 2 la sheegay, soo ma? Waxaasoo idil macnayaal bay u taagan yihiin. Yacni noolayaasha qur-aanka lagu sheegay noolo aan macno u taagnayn oo aysan ka dambeyn sheegista lagu sheegay qur-aanka ma jirto. Magacyada qur-aanka lagu sheegay laba ujeeddo mid baa loogu sheegay, ama fadilaad la fadilayo oo sarraysiin inay mudan yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magacooda sheego loogu sheegay, ama kuwa cagsigooda inay yihiinoo liidnaan ay liitaan daraaddeed loo soo hadal qaaday. Waxaa marka xaggee baad ka helaysaa? Qur-aankaad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah oo kugu ka mid ah wasaa'isha kugu sugahaya Ilaahay diinkiisa in la badiyo Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwa iimaanka lahaayow, alla xusa xusitaan aad u badan, una tasbiixsada aroor iyo galabba. Macnaheedu maxay tahay? Carabkaagu waa inuu ku qoyan yahay Ilaahay magaciisa iyo xuskiisa.
Qalbigaaguu ku weynaanayaa, xumaatadii baad kaga fogaanaysaa, iimaankii baa kobcaya, itmi'naan baad helaysaa, xasilloonidaadii baa badanaysa, stresska iyo buuqa iyo fikirka iyo welwalkaa kaaga baxaya. Haluma jar. Alle muxuu leeyahay marka uu ka dhigay abaalmar? Fadkuruunii adkurkum, war isheegsheegoo ixusa, aan idin sheegsheegoo idin xuse. Marka qof Ilaahay subxaana wa tacaala uga sheekaynaya malaa'igta, cidlama lagu sii daynayaa? Maya. Dikriga Ilaahay marka oo la badiyo, annagu saan u naqaano maaha salaadaha kabacdi subxana Allah, subxana Allah, subxana, maya. Dikriga Ilahay adoo dhadhansanayaa la rabaa. Lambar kow, maalinka inaad akhriso kumanaan jeer baa la rabaa. Maaha waxa laga hadlaayo xoogaa intaad akhriso inaad iska daysi iyo maya, aalaaf mu'allafa inaad akhrisaa la doonayaa. Malaa'igta inay, maxaan ku idhahda, ku dul taagan tahay oo ay wehel kuugu tahay baad u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga raadinaysid sidaad u xusaysid inuu kuu xuso adigoo doonaya oo uu kugu sugo baa loo baahanya in la sameeyo. Marka uu qofka dikriga saa ula yimaadana ma dayacmayo. Nin odayahon qaraaban nahay, Allahu naxariiso, waayeel buu ahaa, dhimay, ayaa carradii la joogay oo geela la kala qaado oo dadku isdhacaan oo laisu xoog sheegto oo aanan sahlanayn ayuu ku noolaa gobollada dhexa. Ninkaasuu 20 jir markuu ahaa baa Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey xuskiis, xuska Alle, oo xilliguna xilligan uusan ahayn, xilli hore ah, oo 20 jir tusbax qaatay uu ka dhigan yahay nin haddee la nacay oo laga tegey oo aysan sahlanin xitaa inuu guur helo. Ninka odaga ahaa waxaa loo macaaneeyey laa ilaaha ila Allah, kelmadda la yidhaahdo laa ilaha ila Allah waa afdalu dikri ah. Marka laa ilaha ila Allah, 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 waa kelmaddii Nebi Muuse markuu yidhi: "Ilaahay, waxaan kugu xusaan doonayaa laa ilaha ila Allahu dheh." Markaasaa wuxuu yidhi: "Addoommadoo dhan baa wada dhah." Markaasaa wuxuu yidhi: "Samaawaadka iyo carshiga iyo arlada intay ka koobanta haddii kafad la saaro, laa ilaha illa Allahu kafad la saaro, laa ilaha illa Allah waa ka culus." Maaha kelmad sahlan maaha. Laa ilaaha ila Allahdii waxay noqotay noloshiisa qayb ka mid ah. Odaygii waa cumriyey, waa duqoobay, awoowe awow kale buu sii noqday. Waxaa ku dhacay marka xasuustii baa ka tagtay. Dadkaa markuu imanaya, ubad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, qaraa buu leeyahay, kuwa awogu ahabaa u imanaya. Markaasuu leeyahay: "Kumaad ahayd?" Markaasaa wuxuu leeyahay: "Awoowe hebel weeye." Markuu "kumaad ahayd" yidhaahdo, intuu "awoowe hebel baan ahayd" leeyahay, laa ilaha illa Allah wuu sii wadaya, laa ilaha illa Allah, laa ilaha, yacni wax kastoo kale waa ka lumeen. Xoogaa marka la joogu leeyahay: "War adigu kumaad ahayd?" Waa hilmaamay haddana, hadda soo looma sheegin, waa hilmaamay. Intuusan magacaan loo dhammaynin jaaniskaa ma sii daynaya, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Wuxuu ku dhintay isagoo leh laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, marka Ilahay kugu dayic maayo subxaana wa tacaala. Labada qodob oo ugu dambeeya waa maxay? Qodobka koowaad waxa weeye sabirka, in la sabro, la dul qaato oo lagu sabra Ilahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala, aqdaartiisa, cibaadada dhammaan loo wada sabro, macaasida laga sabro. Wuxuu yidhi Nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayhi: "Ina min waraa'ikum ayaama asabr." Waxaa idinka dambeeya maalmihii sabarka ayaa idinka dambeeya. Oo macnaheedu waa maxay? Maalmihii kharaarka. Sabr xagee buu ka soo jeedaa? Min asabaar, baalkan dacarta la yidhaahdo. Ayaamihii dacarta ee kharaaraa baa idinka dambeeya, oo asabru fiihi mithlu alqabdi cala aljamr, in lagu dhex sabro ay la mid tahay dhimbil daba inaad qabsata buu yidhi. Lilcaamili fiihim mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla camalih. Qofka xilligaa camal falaya oo cibaadada u taaganoo toosan wuxuu la mid yahay 50 camal falaysa ajirkooda koru leeyahay. Markaas saxaabadii waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuula Allah, ajru 50 minhum, 50 iyaga ka mida miyuu la ajriya?" Markaasaa waxa uu yidhi: "Ajru 50 minkum", 50 idinka ah. Saxaabadii Rasulka salawatullahi waslamu caleyh. Waa marka xilligan qurbada la gaaro oo qofka markuu diinta qabsado waxyaabo fara badan oo caqabaad ay ka soo horjeedaan. Dhinac marka laga fiiriyo fitnan ku dhex jirnaa, dhinac kale marka laga eegana haddaan toosnaanno ajaro waaweyn baa la heli karaa xilligan oo kale. Marka maxaynu u baahan nahay xilligaa isaga ah kuwaa la sheegay ee dhimbisha qabsanaya inaan biirino, waayo adduun lagu waari maayo, aakhira la tegaya. Qodobkan u dambaysiinaya waa maxay? Alulfa wa ijtimaaci alkalima, midnimada iyo isu dunnaanshaha iyo midaynta dadka muslimiinta ah kelmadooda, in laisku xirnaado, La isu soo leexdo, la wada cibaadaysto, waayo cibaadaadka oo dhan amarka ku soo arooray waa jamac. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha, Ilaahay dikriya oo xusa, wa aqiimuu asalaata. Soo war la yaqaana ma? Nabi Muuse markuu yidhi rabbi ijcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi, waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay, muxuu ku culaynayaa? Kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira, si aan kuugu wada tasbiixsanno, si wada jir aanan kuugu wada xusno. Marka in la wada cibaadaysto, khayrka in la wada qabto, in la isku duubnaado, in la isu soo dhowaado, in shaqada diinta tan la isu kaashado, shaydaanka inuusan cidlo kaa helin. Waayo nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, yacni midda fog oo tagtay oo maxaan ku dhahaa cidlada taagan unbuu waraabuhu ugaarsadaayo cunaa buu yidhi. Laakiin neef xoola ah oo arigiisii ku dhex jira intuu kusoo dhex yaaco, kusoo dhex ordo, iskama qabsado. Marka waxaa loo baahan yahay isu imaatin, waxaa loo baahan yahay inaad maraakis samaysaan, inaad dacwadii ka shaqaysaan, inta idinka maqan aad soo aruurisaan. Idinma bixinayso inaad calaal noqotaan, idinma bixinayso. Maxaad u baahan tihiin? Xilligii laga fikiri lahaa reer Jiinja salka intay dhigaan ay meesha iyada minaarad iyo mimbar islaamnimada laga faafiyo oo dacwadoodu ay ka socoto oo dadka lagu soo islaamiyo, ayagana ay maxaan ku dhaha isugu bahoobaan oo isugu yimaadaan, xilligii laga fikri lahaa baa la joogaa. Mar horaa la gaaray, laakiin haddii xilligan lasoo gaaray oo weli aysan la qabanin, in la tallaabo qaado waa laga maarmaan. Intaasaan kusoo koobaya.